Laascaanood keentaan de waa idin hambalyana, waad guulaysateen. Horta qofku waa inaad wax qiro weeye, laakiinse been inaad isa soo taagtaan nimankiinano khiyaali dadka ugu sheekaysaan maaha. Mid labaad, bahasha xamila, waa laydin dhaliilaya, waxbaa laydinka sheegaya, inagoo aan iscaayin isaflagaadayn. Dooda barta oo siyaasadda waxa weeye waa ku cusubtiine, siyaasadda kusoo biiro oo waxa weeye barta, dulqaadka iska daa. Hadda qol baad tegaysaa, hooyadaa wasdhiladii ku dhasha wasnacalaa, hooyadaa cuqdad baa qabtaa, kalab kalabdha.
Maya, libaxa Laasqorayo, anigu ahaa ninkii ku qabsanaya.
Iska daaya waxa war waxaa iska
Waxaan kuu qabsanaya micnaha Maxamuud Harti ahaan baan kuu qabsanaya, moogtahay, ee ma ahayn.
war bal inaad waxba war inaad waxba hay qabsana adigu. Bal inaad adigu reer bari baa wataa, adigu Laasqoray baa kasoo, adigu bari baa kasoo jeedaa. Bal Sultan muudka noo galo adigu.
May qabiilka inaga daaya, qabiilka eeg
Maya, dee in adeer bari baan kasoo jeedaaye, waxaa hadhihin in
Ha
eeg.
adeer ma saasaan kuu qabsanaya, bahasha inay meeg noqonin baan kuu qabsanaya.
haye haye waaye sultan, haye haye sultan muudka, haye sultan, haye sultan muudka
Waa sax, waa qabsan kartaa in adeerkii baa tahay, ku soco.
Waqooyi barinimo may ahaynba, maamulnimo kuma qabanaya, inaadnimo kuma qabanaya.
noo. Inaad adeerka waa tahay waa ha inaad baa horta inaad waxa weeye dee taas horta niyow, horta markii ninkaas uu yimi Jaamac Shabeel in waxa weeye guddi la magacaabo maxaa keenay? Waa su-aal isweydiinne. Midda labaad, inuu maanta shalay Firdhiya markuu hadlay maanta hadlo oo si adag u jawaabo oo kulli waxa weeye maxaabiistoodina uu ka dhigo, uu yidhahdo kuwayagu daador askar bay halkeen, haddii la sii daayana berridii halkanay tegayaanoo og bay tegayaan, meel ma tegayaan. Laakiinse kuwiina waxa weeye xornimada u dagaalamay oo
Maxaa marka su-aal baan ku weydiinayaa, haddaysan maxaabiistoodu macno lahayn oo haddii la sii daayaba meeshii teendhadu sheegaya iska fadhiisanaya, muxuu hadda u raadinaya?
waa kelmad wanaagsan. De isagu ma taqaanaa, isagu de inaad askarta waa taqaanaa, awalba iyagu askar bay ahaayeen, meesha waxa ku dagaalamay Somaliland askar bay ahaayeen, laakiinse askartoodu yee leysay? Shacab bay leysay. Dhegeyso, shacabkii wax weeye Laascaanood bay leysay, ummadii bay dad maataa bay leysay, guryihii bay dumisay. Iyaga wax ka dhimay askari bay ahaayeen, laakiinse iyagu wax ka dhimanaya askari unbay, laakiinse iyagu yay dilayeen, dad shacab bay dilayeen, maantay dilayeen, haween bay dilayeen, guryahay duminayeen, madaafiicda ku garaacayeen. Marka iyagu dhegeyso, wax weeye muhiimadda ugu weyni waxa waa runtii waxa muhiimadda ugu weyna dadkii shalay u dagaalamayay, askartii xornimada u dagaalamaysay ee wax weeye halganka gashay ee ciidankii Somaliland jebisay ee maanta xiran, inaa idhoogaraysaan oo tirahdo annaga wax naga xiran ma jiro. Hadda tusaale ayaan siinaya intii hadda ay miya, bal intaa maxaabiis baa la haystay. Waxa weeye hadda maxaabiista hadda Somaliland inta cirka joogo maalintii 25-ka waxa weeye maxaabiista ee la wareejinayay, maxaabiis kale gacanta u gashay, waa tii ceerga waddanka ka dhaco, maxaabiis kale gacanta ugu gashay nimankaa Somaliland ku dhada dhowr miya, shan miya ahayd mise lix meelahaas ahayd bay gacanta ugu gashay maxaabiis kale. Iyagana weli waxa weeye maxaabiista halkaas ee waqooyi bari halkaa dagaalantay ee maanta waxa weeye gacanta laguma hayo, in nimankaa la soo daayo, xitaa saraakiishan in laga reebo oo nimanka dee saraakiisha hadday waxa weeye waa sax, anigu hadday xitaa laga reebo dee inaad wuxuun uga bedelataan. Hadda 25 baa la sii daayey, aqoonsigii weli ma idin helin oo waxa weeye maamulka weli aqoonsigii ma helin, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa kan la sugayo oo shalay dee SSC bay ahayd ra'iisul wasaaruhu markuu yimi, haddana maanta waqooyi bari baa jira. Dee maamulka shalay la aqoonsaday oo idinku horta sideedaba bahasha siyaasadda ku wareertay. Shalay ra'iisul wasaaraha markaad keenteen dee maamulkan waa SSC bay ahayd, maanta waa waqooyi bari. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay maxaabiista haddaan lagu wareejin anu ma tegaayo, wax weye maamulka ma tegayo, waa qodobku taagan yahay. Marka waxa weeye haddana saan ogahay hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud qasab waa inuu maxaabiis wax weeye uu kacaya. Waana ogtahay dee maalintii baarlamaanka uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadloo yidhi baarlamaan in maxaabiista haysto waa xaaraam. Waxa weeye si adag boot uga hadlay oo markhaati waad ka wada hayd inuu ka hadlay. Waxa weeye min marka la magacaabo wax weeye hadda markii Firdhiya hadda waxaan ogahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhaceen. Sababta iskugu dhaceena maadaama ay wax weeye uu diiday Xasan Sheekh.
Maxaabiistii hore la sii daayey meeqay ahayd baa tiri? Maxaabiistii hore aad tiri waa la sii daayey.
25 bay ahayd kuwii waqooyi bari sida 25 bay ahayd maganaas.
Idinkuna maxaabiistii aad sii dayseen meeqay ahayd?
Anagu waxay ahayd waxa weeye 16 bay ahayd, anagu 11 baa kusoo bedelan oo saraakiil ku jirta Puntland kusoo bedelato, 11 bay ahaayeen iyo kuwoodina 16 bay ahayd, 45 halkaas, 41 xildhibaan maxaabiis.
Labadooda yaa u kaadi, labadooda yaa ma waqooyi bari baa hor sii daysay mise idinkaa sii hordaayey?
Maya, waxaa sii hordaayay dee markii ra'iisul wasaaruhu waqooyi bari sii horteysay, ra'iisul wasaaruhu markuu yimi lagu wareejiyey kabacdi baa Puntland.
Marka idinku maxaa u sii dayseen marka? Masayr baa idin qaaday, waqooyi bari baa la ficiltamaysa?
Meeshan dhegeyso, anagu dhegeyso, Puntland idinka waa ka jawaabaya Sultan muudka gala.
Waayahay. Waayahay, hadalkaaga ku soco, waa jawaabaysaa, ku soco.
Ha dhegeyso, maya maya, dhegeyso, anagu maxaabiis baan maxaabiis ku bedelan, Puntland ku bedelatay, weliba saraakiil mihiiba oo saraakiil mihiibay ku bedelatay. Iyagu kuwaan ku anagu saraakiilba mahayn oo dad waxay iska ahaayeen dablayaal ay ahayd, laakiinse idinku 25 bayna waxba ku bedelan. Anagu laakiinse Puntland saraakiil mihiiba oo waxaan ku xidigale oo ilaa iyo dowlad waxa weeye maaragtay Cabdullaahi Yusuf saraakiishii kamid ah Muqdisho kasoo dagaalamay oo saraakiil waxa weeye Mug iyo miisaanna bay Puntland ku bedel. Puntlandna intaa waxay xeerinaysay maamulkaasi xeerinaysa waxay istaahdaa gacan dhaafin. Laakiinse markaad idinku gacan dhaaf samayseen oo 25 sii deyseen ayaa Puntland Somaliland la heshiiso. Heshiiska waxa keenay oo in waxa weeye markii ay Puntland waxa weeye maamulka waxa ra'iisul wasaare u yimi halkaas wuu ka dhashay waxa weeye Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan. Qodobka hadda halka ugu gudbo, war inaad waxba ha gargaranina. Maanta hadda beejajkii Somaliland dhan waxay qorayaan Firdhiyo u jawaabay, waxa weeye Shaacjabeelo Firdhiyo u jawaabay. Taa maxay caddaynaysaa? Nin Isaaqa inuu maanta Laascaanood ka dhex hadlo oo idinkii waxa weeye idinku tufo oo maamulkii canjarafeeyo oo xitaa maamulkiina uu yidhahdo waxa weeye ma aqoonsani, uu leeyahay ninkan muxuu idin tarayaa mudaharaada. Dee taas inaad waxay idinku tahay ceeb iyo fadeexad bay idinku tahay. Idin madaxweynahana soo dhaweeyey eerboortka diyaaradda uga soo degay.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa intaadan hadalkaaga ka bixin.
Haa, sax madaxweyne.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, Sultan.
Sax.
Maxaabiistii Puntland aad tiri waqooyi bari baan ka ficil qaadano, saasaan usii daynay, oo aad tiri saraakiil baan ku bedelanay, meeqa Warsangeliyo sarkaal baa ku jiray?
Horta madaxweyne, sidaynu ognahay Warsangeli hal nin baa ka xidhnaayo waagii nin baa ku jiray oo tobanna waxay ahayd Majeerteen iyo nin Warsangeli, oo ninkaa Warsangeli dagaalba laguma qabane. Laascaanood markii nin Dubeys u ahaa maalintii dagaal Laascaanood ka dhici jiray dagaalka intaanu ka dhicin.
Macnaha ukaadi ukaadi, wiilka Dubaysa la qabtay ma ahan wiilashii dagaalamaya, weliba ragga lala soo qaaday isaga keligii uu ka dhaawacnaa, dagaal ma gelin ninkaas.
Maya, ninka maya, madaxweyne, aan mid kuu sheego. Ninkaas wuxuu ahaa nin waxwey bahdi rooblaayo BS tuba ka tirsan ninka dhaawacay dhegeyso, nin ciidanka BS ta buu ahaayo reer ayaynu ahayn kaas laakiin
Wareedhi ninkii Puntland, war ninkii Puntlanderka ahaa baan ku yidhi ee maxaabiistii la qabtay la socday ee Warsangeliga ilaa hal nin keliya la socday, maxaabiistii la qabtay in mayde horta inta aan ku weydiiyo dee inaad eeg qofka lama rabo libintiisa inaad dhaafisid.
madaxweyne haya haya haya.
Maxaabiistii la soo celiyey ee Puntland lagu soo celiyey hal nin baa dhaawac ka ahaa, inta kale iyagoon wax qabin baa la keenay. Markii la qabanayay iyagoo waxba gaadhin baa la qabtay. Waxay leedahay nimankii aan dhaawacba gaadhin baa dagaalamay oo ninkii meesha ku dhaawacmay kumaba dhaawacminba dagaalka Laascaano.
Madaxweyne, ninkii yarka dhaawaca waa yarka ina Jabuuta oo 10,000 oo doolar siinayay. Waa nin Cisaan Maxamuud oo Warsagal reer ayay u yihiin. Waa ninkii ina Jabuuta oo 10,000 oo doolar siinayo. Ninkaas waa nin Majeerteen u ahaa oo ulaa ku kutubay. Ninkaasaa sheegaysaa Warsangeli waxaa ku jiray nin maxaabiista ku jiray.
Waa gartay. Wiilka Warsangeliga ku jira isaguma dhaawac buu ahaa mise dhaawac maaha?
Maya, wiilka Warsangeli waagii waxa weeye Somaliland Laascaanood haystay baa isagoo wiilo Dhulbahantaa lagu qabto, waxa lagu eedeeyay argagixiso. Isaga waabay leylaawo Hargeysu in badan ku xidhnaa. Dee rag waa wada jooga haddaa been madayo waa sax.
Macnaha ma yarkii ardayga ahaa baad leedahay?
Yarka
Yarkii ardayga ahaa ee iskuul ciyaal iskuulka ahaa ee Laascaanood laga qaban jiray.
yarkii ha inaga maxa ee Dhulbahantuu dhaleynaya halkaa laga qaban jiray isaga iyo Cabdi
Haa, ee Laascaanood laga qaban jiray baa ku ninka Warsangeli ee ku jiray maxaabiista 13-ka ninkaa unbuu ahaa keliya. Miyuu ma ninkaasa ku jiray?
Ninkaas hoobtooga ninkaasaa ku jira. Ha, inaga maxaabiis ina ka xidhnayd ma jirto, ninkaa keliya ahaa, ma garatay? Maxaabiis Warsangeli ka xiran
Wiil dhaawac oo Warsangeliya ma jiray oo maxaabiista la socday Puntland?
yarkaas waxaa iyo Warsangeli baa lagu khalday oo wuxuu ahaa waa yarkii ina Jabuuti 10,000 oo doorsinaya ciidanka beeska uu ka tirsanaa yarkii ku tugayay.
Okay, su'aal baan simple ii kaadi Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Ciidamadii Warsangeli ee halkaa ka dagaalamayey wax la qabtay oo Hargeysa ku xidhan ma jiraan oo ilaa hadda ku xidhan?
Maya, maya, bataatan ma jiraan. Waxaa jira ciidan dee ciidan Ceergaabo lagu qabtay laakiinse
Warsangeli hal qofba lagama qabanba. Abaleykaadi Laascanood dagaalkii ka dhacay baan ku yidhi, nin Warsangeliya oo la qabtay oo xabsiga Hargeysa ku jira oo aan la soo dayn ama Puntland ay ka timi ma jiraan? Maxaabiist Warsangeliya oo meesha ku xidhan ma jiraan? Simple haddaama kuu gaabin.
Dhegeyso si wanaagsan. Waxaa jira maxaabiis Warsangeli oo la qabtay oo Hargeysa isimada Warsangeli intay tagay si hoose loo soo daayay oo aan xirnayd oo iyada aan saxaafadda loo soo bandhigin, laakiinse isimada Warsangeli lagu wareejiyey oo aanba iyagu wax Warsangeli oo maxaabiis ka xidhnay ma jirto. Maxaabiistii Warsangeli la qabtay, Warsangeli iyagaa tegay oo maxaabiistooda la soo baxay oo ciidamada xitaa TV-ga looma soo bandhigiba. Waa sidaas saxda. Anigu been ma sheego, adigu waad ogtahay dee inay hebel baa u garanaysaa oo Hargeysa markii la xidho isimadu tago lagu soo wareejiyey.
Okay, waayahay, waayahay, su'aal baan ku weydiinaya. Waay sababta loogu soo bandhigi waayey maxay tahay? La maxaabiis waa la arkay, maxaabiistii waa la sharfaa. Kuwii Majeerteen sababta shaararka iyo suurarka iyo lacagta iyo boorsooyinka iyo diyaaradaha loogu daba waday, kuwaagana dhuumashada loogu soo daynayey, ii faahfaahay marka waay.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira magiiso waxa weeye magiisow maxaabiis badan oo horta Somaliland markay maxaabiista qabato wax kasta Warsangeliya isimada Warsangeli baa tago kasoo daaya. Tusaale haddaan ku siiyo, shidan maxaabiis baa lagu qabtay maalin waxa weeye Warsangeligana maxaabiis bay qabsadeen.
Waxa weeye maalintii shidan 2018-kii waa tadoo Suldaan Siciid baa lagu wareejiyey Ceerigaabo, kuwii kalena Yub baa lagu wareejiyey. Tusaale haddaan ku siiyo, 2019-kii taale dagaal ka dhici jiray, waxaa lagu qabtay lix nin oo maxaabiista Warsangeliga laga qabto ciidanka Puntland kalgubataale dagaal ka dhici jiray, haddaad ogtahay haddii kaleba. Kabacdina waa tay qabsadeen kalgubataale dagaal ka dhacay, iyada saxaafad ba loogu soo dhigay. Warsangeli ismadaa tegey si hoose, intay Hargeysa tageen baa si hoose loogu soo daayay. Waxay xidhnaayeen gebigooda waa bil ma xidhnay xitaa 10 20 cashay xidhnaayeen.
Waa yahay, taa waan fahmay.
Marka
Su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi sababta wiilasha Warsangelina hoos hoos loogu soo dhameeyey oo qarsoodi loogu soo saaray, wiilasha Majeerteenna diyaaradaha loogu qaaday oo suudadka loogu xidhay oo loo ammaanayey oo isma waaweyn garbaha uga taagnaayeen, ma ii sheegi kartaa baan ku?
ah Waa si wanaagsan aan kuu sheego. Waxaa jira de waa kuu sheego, waxaan ku yiri Miisow Suldaan, waxaa jira isimada Warsangeli iyo Somaliland iyo waxa weye hadday Muuse Bixigii hore joogay iyo hadday noqoto Ciro joogay, waxa weye wada shaqayn, waxa weye xiriir dhow baa ka dhexeeyey. Maalintii la qabtayba Warsangeli way tageen, waxa weye ragaan xitaa aqaano Hargeysay tageen, waxay yidhahdeen madaxweyne u tageen, waxa weye Muuse Bixi ba u tageen, waxay yidhahdeen maxaabiistan naga xiran noo soo daa. Waa loo soo daayey, saxaafadna looma soo bandhigin, saasaa loogu soo daayey.
Okay, su'aasha meeraalaysi baa gashay, si kalaan kuugu dhigayaa isla iyadii oo dadban haddana.
Waa sida saxda. Maya, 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 ma gelin, maya, aan ku dhamayo Suldaan, de aan ku dhamayo, aan ku dhamayo Suldaan.
Maya, ii kaagi. Maya, inaadan eeg bahashu meeraalaysi hadday gasho halkan kaga gudbanaa. Si kalaan kuugu dhigayaa baan kuri, waa isla iyadii oo haddana shaar kala xidhan, waa isla tii. Waayahay, haddiiba qarsoodii wiilasha Warsangelay lagu soo daayey oo deegaanadoodii ay yimaadeen, wiilasha Majeerteen ee iyagana la soo daayey ee isku maqaam isku meel ay ku xidhnaayeen, si kastaba ha u xidhnaadaa, sababta wiilasha Majeerteenna loo qiimeeyey taashashka iyo alaabaha iyo lacagaha iyo baastoladaha iyo dhabarka u gelida iyo magaalo ku dawaafi loo dawaafiyey, qolada tanna bustaha qoyan loo saaray, ii sheeg.
Waa si wanaagsan inaad ertaa. Waxa loo saaray dee Puntland iyo Somaliland baa la kala wareegay, waxa weeye oo caalamka waxa weeye la kala wareegayay. Laakiinse kuweena maadaama inagu waxa weeye nimankaas isimadeena iyo inagu xiriir wanaagsan nagala dhaxayo oo isimada kala dhaxayay, iyagaas si Hargeysa inta waxa tusaalan ku siinayaa, weligeeba maxaamiis Warsagalona ka qabsaday, xitaa haddii ciidanka Puntland iyagoo dagaalamaya saxaafad dee dhegeyso horta midaa kuu sheegay, dee waxaan kuu sheegay dhegeyso. Weligeed maxaabiis Warsangelo la qabsaday innagaa Warsangeli isimada u tago ka soo daaya. Tusaale haddaan ku siiyo, hadda maalin dhoweyto inan Timir nin la yiraahdo, dhegeyso, waa bara saabka dhegeyso, waa bara saabkii hore magaalada Baran buu ahaan jiray, Axmed Maxamed Timir baa la yidhahdaa, waa nin Aadan Siciida, waa bara saabkii hore oo magaalada Baran oo maalintii 2019-kii xitaa wuxuu kula dagaalamay Somaliland nimankii ninkii tuuta qaatay oo meesha tagay uga hanjabayey. Haddana waa xildhibaan golo degaan oo Baran buu ka tirsan yahay. Maalin dhoweyto Hargeysuu tegay oo wax weeye waa la xiray, saddex ashuu xidhnaa. Isimada u tegay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi ninkaa noo soo daa, isla markii waa la soo daayay. Marka Warsangeli wax kasta oo ka xiran hadda ay dhegeyso, haddii maxaabiis naga xidhan tahay, dee maalintii roto Ciro markii Ceergaabo la tegaya maxaabiis loo odhanaa Warsangeli bay ka xidhan tahay oo la soo dayn lahaa oo la odhan lahaa maxaabiistii Warsangeli oo haddii wax weeye maxaabiistiini waa tan.
Waaga.
Marka Warsangeli haddii dee ninka odhanaya maxaabiis baa naga xiran, waxa weeye Warsangeliya ma jirto jufo odhanaysa maxaabiis ma jirto.
Waayahay, waynu hubinaynaa haddii jeelka laga soo hadlo.
Ma jirto.
Waxaan u malaynayaa hadalku inuu kaa xidhmayo.
Ma
Si kala su'aal kale marka ku weydiinaya: adi iyo Maxamed Harti iyo Warsangeli dagaalka Laascaanood yaa ku soo horreeyey? Warsangeli iyo Majeerteen dagaalka yaa ku soo horreeyey Laascaanood hiilada inay ka hor yimaadaan?
Maya, dagaalka dee inagaa ku horreynay hilada, si wanaagsan, taas waa looga
Innagaa hila ku nimi soo maha? Marka nabadda inaga dhexaysay nabadda inaga dhexaysay Isaaq ee adoo halkan xabad ka ridaya wiilashii lagaa qabtay xaggan intaa ka dhuumatid aad ka dhamaysanaysa, xaggan xabaddii aad ka ridaysid, ii sheeg maxay tahay nabadda noocaas iyo colaadda noocaas isdul saaran?
inagaa ugu horreynay bes waa. In adeerow horta dee inagii baa nahay moogta, haddana nin Warsangeli ataa, nin Warsangeli, laba nin oo ilmaadeerana ee dhegeysata horta, dhegeysata horta.
Way dhagaxawday miyaa? Marka waa kaa jiidaya, waay hore isaga soco, way kugu adkaatay.
May, may, horta may, may, inaad dhegeyso kaaga jawaabeyso, waa inaad ka jawaab dhegeyso.
Ka jawaab waayahay. Ay, ay.
Haddii inaad colaad dhegeyso, hadda tusaale ku siinaya, Warsangeli iyo Dhulbahante isku mowqif ma nihin, isku hadafna mayn ahayn. Tusaale, ismadeena Warsangeli haddeer Hargeysay maalin walba ka tegaya, Hargeysay tegayeen. Waxa weeye garaadada dee mamnuuc weeye, nin Dhulbahantaa Somaliland ma tegi karo. Isimadana dee ilaa Jabuuti bay tegayeen. Hadda maalin dhowto waxa xitaa waxa intaan Ceergaabo gogosheeda la dhigin, suldaankayga anigu nin suldaankayga nabadda gudoomiye waxaa dhintay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka guurtiga, golaha guurtiga waa dhintay. Suldaankayga waa tii qabo, waxa weeye Badhan buu ka tago, diyaarad ka raacayo, Hargeysa ka tego, waa tii waxa weeye Muuse Biixi dhinac taagnaayo oo tacsidii la joogay oo halkaa lagu aasiyey. Marka innaga Wax colaada oo dee wax weeye mataqaanaa ka dhaxaysa ma jira. Isimadeenu nin kastoo Warsangelaya Hargeysuu tegayey, isin kastoo Warsangelaya ama qof walba Warsangelaya, macnaha iyagu siday haddeer qof aan Dhulbahanta u tegi karin. Laakiinse Ceergaabo markay ahayd dee Dhulbahanta dad shacabaa joogay, laakiinse garaad isina ama isina oo tegi karaa ma jiro. Laakiinse innaga haddaan Warsangelinahay dee isimadeenu Hargeysay tegayeen, diyaarad bay ku marayeen, Ceergaabay tegayeen, wax colaada iyo wax weye wax bahalkeena nagama dhaxayn. Dee ciidanku awalba wuu ka dagaalamay Laasacaanood, waa sax, laakiinse dee isku bahalkii mayna ahayn, waa saxda, isku laba faraq baa inoo dhexeeyey. Laakiinse iyagu nin Dhulbahanta ama garaad ha noqoto ama nin xitaa Dhulbahanta ha noqdo oo Somaliland tegi karaa ma jiro. Laakiinse inagu caadi baynu u maraynay waddada, wax dagaal oo naga dhexeeya ma jiro.
Okay, waa yahay.
Sidaas saxda ayaa
Talada Warsangeli Suldaan Siciid bay ka go'daa. Suldaan Siciidna qadiyaddaa iyo hadalkaa meeshuu ka taagnaa weynu ogeyn. Shalay ninkii la baryayey diyaaradaha loo soo raacayey buu ahaa. Ma hayno meel uu Suldaan Siciid ku tagay oo arrintaa uu Isaaq uu kala hadlay oo wiilal xidhan oo Warsangeliya uu soo furdaamiyey, inagu maynan ogeyn. Okay, haddii aad leedahay waxaa tagay isimaa tagay oo isimo hoose oo Warsangeli ka mid ah meesha tagay, isimadaas tagay ee soo daayey mareeraha ay ka soo jeedaan, jifooyinka ay ka soo jeedaan miyaa wiilashu ka xidhnaayeen, mise wiilashu wiilal magaca Warsangeli ku xidhan bay ahaayeen?
Dhegeyso, midaan kuu sheegayaa. Isimada Warsangeli way tageen adeer. Dee waxa weye anu ma rabo inaan wax Suldaan Siciid wiilkuu dhalaba Hargeysa ku aroosanayo. Dhegeyso dee, wiilkeena suldaankeena sharafta leh wiilkiisu dhalaba Hargeysa ku aroos, arooskii baaba la tegey. Dhegeyso, waa tii arooskii laga qayb galaye. Marka madaxweynaha Cire markii la doortana dee dhegeysada horta dee dhegeysaa kuu dhameeye. Markii Cire la doortana dee way is arkeen, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeye iyo ninka la yidhahdo xiriir baa ka dhacay. Maalin dhowto waaba tii Ciro sheegayo uu lahaa maalintii ay Muuse Biixi Ceergaabo wax ka dhacayeen, Suldaan Siciid anoo Itoobiya joogaan la soo hadlayo. Cabdiraxmaan Ciro waa tuu lahaa isagoo baran joogaan Suldaan Siciid la xukuumadda hore ka waday, Suldaan Siciid baan la soo hadlay anoo Itoobiya jooga oo ay arrinkaas waxa weeye aan ka wada shaqeyno oo way duuban tahay. Marka innaga si hoose nimankaas waxa weeye maadaama dagaal dhex marin xiriir bayna ka dhexeeya sida saas.
Waayahay, hadal iyo dhammaan Dagaalkii Laascaanood ka dhacay wax Warsangeliya oo dagaalkaas ku jiray oo lagu qabtay ma jirin, soo maha?
Inaadeer way jiraan, laakiin Warsagal iyagaa soo daastay.
Maxaabiis loo qabtay.
Iyaga inaadeer iyagaa soo daastay, Warsagal iyagaa soo daastay. Wax kastoo maxaabiista ka xidhnay Warsagal iyagaa soo daastay oo tegey oo Muuse Biixi bay u tageen, iyagaa ka soo daastay. Hawsha iyagaa soo dhamaystay. Waa sida saxda, been anigu ma sheego, waa wax qofku inuu been sheego waa laga fiican yahay. Warsagal iyagaa soo daastay.
Libaaxa hadda wax xiran ma jiraan, soo ma uusan gelaya muhiimaddu.
Maya, wax xiran ma jiraan, xabad Warsangeli ka xidhan ma jirto.
Laandheerannimo Majeerteenna wax kama xirna.
Hargeysa. Hal qof
Marka baham
Way
Qof Warsangeli ka xidhan ma jirto.
jeew cidna kama xirna, wixii kalena dee tolkaa wada raadinaya.
Maya,
Laascaanood annagana waa moodi gala, moodi gala, abwaan, moodi gala.
inaad iikaadi eeg, libintaada lama xaqiro. Haddaabad cid difaacaysid, ha baa ku siinayaa libintaada, inaadeer lama xaqiro.
Rag Warsangeliya diiday inay xabsiga ka soo baxaan baan ogahay oo yidhi ragga iyagaan wax la qaban.
Inaadeer, aniga ii daa.
Iikaadi, ha iikaadi.
Inaadeer, kuwa xidhana annagaa sheegayna, kuwa la soo daayana annagaa sheegayna. Mudane, igu soo celi madaxweyne.
Bal soo dhawow Maxamedow, soo dhawow. Libaaxu aad buu ugu margaday su'aalo cadaaba baan dul dhigay, xataa inuu fakado waa isku dayey, laakiin Ilaah baan tiisa ka dhigay. Sii daabal Maxamedow.